Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waan soo qaadan doonaa waqtigan kamaldaariga. Arrimo waaweyn baa jira oo ciyaaraha ku saabsan, oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha iyo warbixinada ciyaaraha kubadda cagta soo laabanaya iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saxaabta maqaarkii baan doonaa intaan kaamkeenu gudgalina aan u ducayno walaalaheen inaad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal asxaabtay, warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagtu ayaanu ka xakasiinaynaayo. Arrimaha ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah Manchester City iyo Alvarez. Waxa weeyaan ninkan, waxa weeyaan Man City ha ka tashtaa ninka la yihahdo Julian Alvarez. Ninkan waa socdaa. Saacada ugu dambeeyay Atletico Madrid ayaa dalabkii ugu horey u dirtay kooxda kubadda cagta Man City oo ay ku doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Julian Alvarez. Waxa weeyaan wax walba waa serious iminka. Waliba saacada ugu dambe waxaa la sheegay in madaxda Atletico Madrid iyo madaxda Man City sida Soriano iyo kuwa kale iyo kuwa midkooda Gil Marin inay si toosa u wada xaajoonayeen saacadii ugu dambeeyay runtii ay ka xaajoonayeen arrinka Julian Alvarez. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay ninkan waxa weeyaan Manchester City inuu ka baxayo baa la arkaya. Maalin walba ninkan caddeey wuxuu yidhi aniga inaan baxan rabaa. Marka Pep Guardiola iska barbaraya cunuga mooyaane, waa inuu suuqa gala, weeryahan raadsadaa. Dhowr iyo 20 maalmood baa suuqa iibsiga ciyaartooy ka harsane. Marka saacadii ugu dambeeyey war aan ahayn aala dhahooya iyo aala sheegoya aan ahayn oo serious baa muujinayay in labada dhinac ay ka hadleen arrinka Julian Alvarez. Atletico Madrid runtii waxa weeyaan xataa saacadii ugu dambeeyay iyana weeryahan baa laga rabay runtii oo la yidhaahdo Samu Omorodion, mid la dhahay macnaha oo Malakasai, kaas Chelsea laga reebi waayey. Chelsea adiga wax iska aruuris taqaanaa. Waa sababtuu ciyaaryahan hormaalo Chelsea u dhahaa. War Chelsea wuxuu yidhi iyadoon la keenin buru ciyaaryahan khibrad leh, Chelsea lagama sugayo Real inay qaado. War Omorodion iyo Ugochukwu iyo wax lay Chelsea daba racdaysaa ay daba ordaa sagaashanka. Marka wuxuu yidhi Chelsea ma soo dhowrbi ninka ka yaa saacad ugu dambeeyey ninkaa saas uu yidhi. Hadda waa kan habalow Samugan bil ka hor ilaa hadda laga celilayahay. Hadda saacad ugu dambeeyey marka Chelsea Atletico waxay aqbashay marka hebelowgan inay siiyaan Samu Omorodion-kan, inay xataa siiyaan bay aqbaleen oo ninka farta ka saaraan. Marka Atletico Madrid ninkan way siinayaan kooxda Chelsea, iyana waxay qaadanayaan Julian Alvarez baa le runtii. Marka taas waa taa. Midda kale, maadaama Alvarez lacagtiisu ugu yaraan 70 milyan ay gaarayso lacagta lagu rabo, Atletico qorshe keentay. Waxay rabaan heshiiska inay qayb ka dhigaan Joao Felix, oo Atletico Madridna ay ku dhiban tahay leeda warkanya idinka qaato Barca ama ha lagu sii ha soo laabto, Atletico ha lagu yani Chelsea ha lagu sii ama ha soo laabto. Marka waxa weeyaan iyagu ninkaas inay iska saaraan bay doonayaan ninkan. Marka waxa weeyaan hadda ka horna Junior ninka la yihahdo Joao Felix 2023dii Man City ayaa xiiseynaysay intuusan Chelsea amaah ugu wareegin runtii. Ya marka Pep Guardiola walow uu rabo inuu Alvarez ceshto, laakiin waxaa leeyahay Alvarez waa socdaa. Marka Atletico marka waxay leedahay war waxaan idiin siinay leeyihiin Joao Felix inaan heshiiska qayb ka dhignay leeyihiin runtii. Warkaas waa jira. Waxaa la suurtagal marka Man City intay qof kale raadin lahayn in yirahdaan war Joao Felixkaas aan toosaynba aniga Guardiola anaa toosin yiraahdo waa laga yaabayo uu i keensado. Ninka la yiraahdo Felix asaga dhibta waxay tahay ninka horta waa nin laaciba, laakiin fardhiskiisa goolashu waa yar yihiin. Haddaba ninka markaad fiiriso 20 kulan siisa kala soo dhaaf Barca u ciyaaray, afar gool bis buu u dhalay runtii. Ya maya, afar gool buu Chelsea u dhaliyay 20 ciyaaro markuu la joogo Blue. Waqtigiisii Barcelona ya 10 gool ayuu dhaliyay afartii afar ciyaarood. Marka hadduu ninku helo koox cimaamadan oo baasas fiican uu helo, ninku waa shaqaysanayayo. Marka warkaasna waa jira. Marka arrinta ku aadan Alvarez waxa weeyaan Manchester City inuu ka bixi rabo ayaa la sheegayaa. Waliba labada dhinac hadda wadal baa u socda runtii, oo haddii Man City ay qaadan lahayd Joao Felix iyo haddii nin kale ay doonan lahaydba waa gooni. Chelsea midkaas bay ayaa la siinayaa oo Atletico ka baxay waryahanka, ayana waxa weeyaan Alvarez inay qaataan bay doonayaan baa lay taa wataa. Midda kale, saacad ugu dambeeyay tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa taageerayaasha Liverpool ka farxiyay. Wuxuu leeyahay koox sida Liverpool oo kale inta badan suuq waa inay dhaysaa, wixii la heli karan way ka qaataan. Marka wuxuu leeyahay hawshaas Richard ayaa noo haya. Marka wuxuu leeyahay waxa weeyaan annagu waxaan rabnaa wuri inaan kooxda kusoo darsano ciyaaryahanno kooxda tayada sii adkeyn karaa. Marka ma doonino boos heblow aan rabnaa ma dhahay uu leeyahay. Yani wuxuu waxaan nahay wuri Liverpool dad baa hawshaas inoo haya, waanu kalsoona uu leeyahay runtii. Hadda kooxda Liverpool oo kale yani macquul maahan uu kala jeeda yani inaynu suuq iyagoo wax ka qaadan ay dhamaystaan. Ma ogtahay Liverpool waa kooxda keliya Premier League seasonkan aan wax ciyaaryahan aanu qaadan weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Marka wuxuu leeyahay reer Liverpoolow niida dhista, ciyaaryahan waa lidinku maqan yahay uu taagan yahay ninkaga. Xilli saacad ugu la sheegay Leicester inay xiiseynayso Fabio Carvalho oo iyagu ka tirsan had dib usoo laabtay baryahan ismuujinaya, xataa Manchester United gool ka dhil runtii inuu kooxda joogan uu rabo, laakiin war baa sheegaya in Leicester ninka ay xiiseynayso. Taasna waa taa. Saacad ugu dambeeyna kooxda PSG ayaa gacanta ku dhigtay ninka la yidhaahdo João Neves, wayna soo bandhigeen. Ya heshiis waa sagaal baa laga sixay. Luis Enrique ayuu sheegay inuu ahaa sababta ka dambeysay inuu ku doorto kooxda PSG. So wuxuu Luis Enrique waa nin Maqaarkiisa aan jeclahay, uu leeyahay runtii. Marka aad baan ugu faraxsan, uu leeyahay, kusoo biridda kooxda Paris Saint-Germain. Taasna waa taa. Midda kale, arrinta Man City, Alvarez haddii ay gabagabo marayo oo uu Atletico ku beeri rabo, arrinta waxaa la isku hayaa goolhayaha. Goolhayaha Maalid koox kale ku dhawaa Nasar, heshiiska waa burburay, koox kale nin kale qaateen. Hadda mid kale Al Ittihad baa ninkan doondoonaysa, iyani aynu isna way waayeen. Hadda goolhayo kale ay qaateen. Marka waxay ka dhigan tahay goolhayahan suuq asna nasiib waa kulahaan la'yahayo. Horta wuxuu rabaa asaga sir ma ahan, wuxuu rabaa ninkan inuu lacag shaqaystuu doonayaa. Lix Premier League ayuu qaaday, sidoo kale wuxuu ku guuleystay Champions League buu ku guuleystay runtii. Marka ninkan wuxuu rabaa, laakiin nasiib ma laha. Markii Man City 60 ilaa iyo meelaha bay ku doondoonaysaa ya. Marka waxa weeyaan ninkii inuu usii joogi karo Manchester City baa la arkayayo, taasna waa taa. Arrimaha ku aadama United, ninkii Yoro ahaa, cisbitaaleyga ahaa, Cusmaan Qabaarkii Yoro ahaa, saacad ugu dambeeyey khaliin baa lagu sameeyey, weliba looga sameeyey cagtiisa. Waxa weeyaan hadda 18 sano jirkan wuxuu bilaabaya maalmaha soo socda soo kabashadiisii iyo wixiisii. 3 bilood ayay qaadan doontaa inuu ninka garoomada ka maqnaan doono. Taana waa taa. Waxyaabaha ugu weyn cayaaruhu waxaa ka mid a Gianluca Scamacca oo Atalanta u ciyaarayay. Mujeedaa dhaxan baan la jaraynaya, Ilaahay amarkiisa. Waxa weeyaan Kenya kii waa iska shuqulaynay. Hadda aniga waa soo sirmaa, habeen walba saan waa soo sirmaa. Dadka asxaabta jaakada waxaa lasoo qaadanaa, magaalaan soo aadaa, ya shaaraan isku soo qaadanaa, Soomaaliya moodaa camal, ya dhaxanta jeg way ku dhacaysa. Hadda fiir, hadalkan hadlayo waan la jaraynayaa baasha ya. Marka Maxamed Kenya qabowgeeda uu wax qaba la'yahaye, Maxamed goormuu Yurub iyo America qabowgeeda wax qaban karaa marka oo barafka ka soconayo? Wallahi waa yaab ya. Marka waxa weeyaan fawlan ku jiraa micnaa hadda intaan akhrinayo, marka qaar warkaan la jiranayo micnaa. Hadda marka odag intaad dhihi war odagu maxaa ku dhaca, waa isla jaraynaya dhihi leedahay baan idin sheegay. Marka meeshaan nimankan Kenya waa shuquleynaya. Kenya qabow, Kenya Africa waa maleyd macnaha, Kenya qabow baa iska dhacaba. Marka waxa weeyaan yaa waa soo ajarmay, fawlan ku jiraa, laakiin waa ka waxaan is leeyahay warka xilligiisa loo dhow yahay yaanu ku dhaafine. Marka aqrinaya xogaa yar jijka dhahaya meesha anigu beertaan ku jooga waddankan. Dadka qaar waxay ku leeyihin Kenya jooga dadaa wax ku dhaha waxaan daaranaa AC waraa iswaalina AC bell iyo war meesha aniga ku dhibanba AC ka hadlaysiin kanaabana dilooyba macnaha qabowgan. Marka nimankan waa shuquleynayaanoo marka ciyaaruhu aan kusoo laaban, horta isbuucan ciyaari waa soo laabanayaan. Hadda Atalanta oo la rabay inay Madrid ish ish dhahdo, kuwaas horta faji Atalanta waa ogahay Alonso garaaceen raggiisii, waa niman khatar badan fajiistayaal, laakiin Atlético kuwaas Real Madrid tuuga weyn waa baab kabiir waa. Messi wuxuu yiri mataqaanaa kuwaas, wuxuu yiri waa kooxda ugu natiijada fiican maqaarku yiri macnaha ayadoo la haysto oo lagu dhedheelaayo oo lagu baashaalayo iyaga kaa badina. Marka xariifiin la ciyaarooyin Gasperini wiilashiisa. Haddana hadda waxaa ka dhaawacmay Gianluca Scamacca, waxaanu ka maqnaanayaa 6 ilaa 7 bilood buu ka maqnaanayaa baa leeyahay runtii, waana dhaawac ACL. Xilli isbuuca dambena ay la ciyaari doonaan UEFA Super Cup Real Madrid. Marka ciyaaryahan muhiim baa ka maqnaanaya. Xilli Ancelotti maanta uu telefoonka wacayo Bellingham, walaa Bellingham maxaa kugu dhacay uu leeyahay runtii. Ancelotti dadkiisa wacanaya Maalid Vinicius Junior ay yimaaday, xataa kalaasku qayb ka ciyaaray, wuxuu iga soo gaar, soo socda, soo socda, soo xaroodu leeyahay runtii. Soo ciyaaryahanada xululkooda ku maqnaa dhamaadka ciyaaruhu gaaray, fasax baa la sii moogtahay ya. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay iga soo dhaqsada. Hadda saacad ugu dambeeyay Ancelotti nin ciyaar gala ma aha. Don Carlo waxa uu yidhi daraad anigu waan xanaaqay uu leeyahay runtii, Bellingham waan ka xanaaqay, maxaa yeelay telefoonaan ka wacay waan igu dhageystay, igama qaban telefoonku yidhi. Asaga Ancelotti fajista Talyaani waa ogtahay, aniga shuqul Talyaani waa naqaanaa, shuqul Soomaali waa. Wuxuu sameeyey markuu ninkan telefoonka qabo, wuxuu yidhi Vini kaale, ninkan ani telefoon iga qabanaye. Kii wuxuu isleeyahay muxuu kuu soo waca aniga hadda ciyaari waqtigii aad fasax haystay ma dhamaan camal isleeyahay. Ancelotti wuxuu soo shaqo gal dhowraa macnaha. Ancelotti wuxuu wiilka waa ka xanaaqsanaya, telefoonka iga qabo waayey. Kadib waxaan sameeyey waa tuugnimay ayuu yidhi ninka ani iduu iga qabo waayey ninuu qabanaya aqaana. Waraa Vini kaale aan ri macnaha, wac iyo wac ninka la yiraahdo Jude Bellingham. Vini ayaan yiri wac. Kadibna Vini ayuu telefoonka qabtay ya, isla markii waa ii jawaab leeyahay macnaha ya. Telefoonka isla markii Vini aniga igu wareejiyey, anaan la hadli leeyahay macnaha ya. Waxaan iri taxadar adiga, aniga nin telefoon lagu dhegeysta miya camal. Macnuhu Ancelotti wuxuu leeyahay daraad Bellingham waan ka xanaaqay, maxaa yeelay waa wac iga qaban waayey. Kadib Vini ayaan dhahay ii wac, hay Viniyow, ha adagaa kurabaa la ri macnaha. Markiina dhaqsi ugu jawaab leeyahay Ancelotti. Marka waxa weeyaan Ancelotti ilmahaas kaliya tababaro ma aab buu u yahay. Ninkan ka hadlayna waa nin toddoba Champions League haysta, waa player ahaan labuu haystaa, shanna waa la haystaa macalinimo miyaanu hayn? Madridan ujeedid ayuu saddex muu la qaaday, labana Milan buu la qaaday tababarnimadiisa. Ninku nin caadi maahano. Marka ninkaas waa nin aan caadi ahayno. Taana waa taa. Arrimaha ugu dambeeyana maanta kooxuhu waa soo laabteen. Arsenal ku dhowda waa kaa soo xaadireen Bukayo Saka iyo Rice iyo goolhayi iyo marka ciyaartooyga Bellingham markaas inay soo wada xaroodaan baa la rabaa. Guud ahaan kubadda cagta way soo laabteen, xataa Arnold Liverpool ku laabtay. Xilli sidoo kale maanta West Ham ay gacanta ku dhigeen ciyaaryahanka Füllkrug oo reer Germany ahaa ay gacanta ku dhigeen. Midda kale, taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa ka cabsanaya In ay maradu ka dhacda seasonkan oo xataa Conference League isreebkiisa kasoo bixi waayaan ay ka baqayaan. Chelsea mugta mushkila iska haysatee. Hadda ninkaas ciyaaryahanka Chelsea wuxuu yiri mataqaana Chelsea haddii wax ku dhow horyaal lagama fila wuri. Macnaha waxay aruursanayaan suri ciyaaryahanno bilaa khibrad bay aruursanayaan buri. Berigii ay Chelsea aan imaan wuri koob la'aan ay ahayd, laakiin markii kadib ciyaaryahan khibrad baa la keenay, Drogba baa la keenay, balaa la keenay, waa tii la aruursaday koobka. Marka Chelsea iyadoo xataa ka ciyaarayso si kala soo dhaaf, maadaama ay ku dhameysteen kaalmaha meelaha lixaad iyo yaa ku dhameysteen tartan, waxay leeyihin la yidhahdo Conference League. Waa tartanka ugu sii yar tartamada Yurub, waa macnaha Champions League ugu weyn, Europa League ku xigo, Conference League ay haddana Chelsea waxay ka maraysaa isreeb ka maraysaa. Marka waxa ay reer Chelsea ka baqayaan Conference League leh xataa isreebkiisii inay kusii haraan oo xataa tartan gudaha ogol waayaan. Waana ceeb mogtahay, tartankii galab galabka ahaa haddana xataa isreebkiisa lagugu sii reebo waa wareer ya. Marka Chelsea waxay leeyihiin kooxaha Chelsea lagu aadin rabo waa kooxo runtii aan caadi ahayn, maahan kooxo waaweyn oo laga baqa magacyo Napoli lama dhahayo, ilmo yar waa ilmahaasa Chelsea loogu sii cabsanayo, macnaha in Chelsea kasoo bixi wayso. Marka Chelsea caafimaad laguma oga da'day, Chelsea caafimaad laguma oga ya. Waana nimanka mataqaanaa runtii haysta lagu leeyahay seasonkan tiimkooda koowaad. Marka la fiiriyo Big Six-ka, waa kooxda keliya 41 ciyaaryahan oo first team koowaad haysta. Intee u socdaa? 41 ciyaaryahan oo first team player la haystaa. Kooxda koowaad ugu yaraan dadka qaar waxa weeyaan 30 iyo meelahaas ala kala jooga, 20 iyo dhowr ala haystaa. Ayadoo kooxda keliya ee Big Six ka mid ah ee 41 ciyaaryahan haysta. Waa si loo kala safo, loo kala ciyaarsiiyo, nimankii ma lahanoo lama hayo. Liverpool 30 ciyaaryahan oo team koowaad haysta. Tottenham waxay haysataa 30 ciyaartooy, Man City 29 ciyaartooy, Man United 28 ciyaartooy, Arsenal 24 ciyaartooy bay haystaayo. Intaasna waa intaa. Bal haddaan Olombikada ku daro ciyaaraha kale, waan arki doona waxay kusoo kordhee. Spain ayaa caawa gaaray finalka. Waxa weeyaan Spain inta gool looga hormaray ayay laba ku bedeleen runtii ya. Waxa weeyaan waa la yaaba. Waxaan rajaynaynay Morocco haddana iyagoo ahaa waddan keliya taariikhda waddan Afrikaana oo gaaray semifinal World Cup iyo semifinal Olympic, sidoo kale Masar way gaartay ya, ayaa gool ku hormaray. Waxaana gool u dhaliyay ciyaaryahanka la yidhahdo Sufyan Rahimi. Waa ninka seasonkan lix ka dhaliyay ciyaaraha Olombikada, shan ciyaarood, laakiin nasiib dara ku dhacday. 65 daqiiq waa laga bareejiyey ciyaarta. Fermin Lopez waa ka bareejiyey, isla isagaa caawiyay Fermin Lopez daqiiqada 85aad. Kii labaad ayaa laga dhalin runtii wadanka maxaa ridayay Morocco. Spain ayaana sidaa ku gaaray finalka ciyaaraha. Fermin oo Barca ka tirsan, maalid cunug yar oo Barca ka tirsan waxaa jira Man City intuu ka dhaliyay, Real Madrid laba ka dhalay runtii. Marka Barca ilmo yar baa usoo baxayaan caadi ahayn. Ferminkana waa nin kaloo khatar Barcelona yacni ay iska leedahayo oo ka tirsan weeyaan runtii, yacni u ciyaara hadda Olympic tasaa qasooyo. Isna afar gool ayuu ka dhaliyay shan ciyaarood ciyaaraha Olombikada. Weliba maanta intuu dhaliyay ayuu caawiyey. Marka waa ka Spain. Marka Yurub daacaddii iyagaa gacanta ku haysta iyo adduunkaba. Ilmaha Spain adduunka saasay ku hayaan. Fiiri war, waa nimankan, waa nimanka haysta Yuroga, koobka Yuroga iyagaa haysta raggooda, iyagaas maalidood qaaday. Koobka adduunka gabdhaha iyagaa haysta ya. Nation League ragga iyagaa haysta, koobka Nation League dumarka iyagaa haysta. Yuroga 19 sano jirada iyagaa qaaday, 19 sano jirada dumarka Yuroga kaas waa raggee, haddana iyagaa qaaday. Haddana Olombikada ayaa final laga joogaa. Spain inaba maare looma hayo. Waa ka kolley waxa weeyaan waa ka ciyaaraha wixii kusoo kordha barnaamijyada waa ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.